Waxaa wadaad iyo mar kale iyo mar kale iyo mar dambe. Ciid mubaarak, jumco mubaarak. Ayaamaan mashquulkeedaay aad baan idin salaamayaa. Maalin walba kuma hayn kara reer gurigooda iyo reer alaabtooda ag fadhiya. Maantana waxaan soo aadnay magaalada. Markaanu soo ciidnay kabacdi baan magaalada iska soo aadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, jumco mubaarak. Aad baa idiin salaamayaa, meel aad joogtaanba waa salaamantihiin. Waxaa wadaad maanta waxaan idiin wadaa, maanta maahmaaha baan turjumayaa. Maahmaahyo badan ba waxaan kusoo qoray Facebookayga, dabadeedna dadkii si fiican uma fahmayaan. Erayo Soomaaliya meel ku qoran way arkayaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa tala walaaldiida turaanturra muhuro. Turaanturra waa taqaanaa, adoo iska soconaya lugta inta wax kuu surmaa. Magaciisiiba ay ag maraya, mootu saaran yahay, midhaa ka qararacsiin doonaa. Waxaa la dhahaa turaanturra adoo inta lugta wax kuu galaan halkaa hutug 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 hutug, nasiibka ama dhac ama ha dhicin. Marka waxaa la yidhaahdaa tala walaaldiida turaanturra muhuro. Nin dad qalaa wuxuu deganaa meel. Markuu meel deganaabaa wuxuu arkay reere geedii oo meeshii degaya. Marka wuu u yimid, wuxuu ku yidhi, waa kula talinayaa niyow, meeshaan ha degi. Awrtiyo tuban buu arkay meeshii. Tuban waxaa la dhahaa awrta markay geediga ta waa laysku xiriiriyaa, ratiba ratibaa lagu daba xiraa. Marka markii meel la istaajiyo way isku soo aruuraan, waxaa la dhahaa waa tuban yihiin. Marka waxba yaana hadalka badine, ninkii wuxuu yidhi, waa kula talinayaa, meeshaan ha degi. Wuu ka diiday, wuu degay. Adigu calaa iyo xaal hameenkiibuu ninku dadqal buu ahaa, qorismaris buu ahaa. Qori ismaris, qori buu istaabsiinayaa, qof buu noqonayaa. Qorigiibuu haddana ismarinayaa, dhurwaa buu noqonaya. Marka waxaa la dhahaa qorismaris. Qorismariska waa yimid, wiil buu ka daf. Odayga waa ka daba orda, ka daba orda, ka daba orda, waa gaari waaye. Wiilka waa la cuna. Subaxii baa odaygii u yimid. Dadqalkii baa wuxuu yidhi odagii, war ii waran, xaala ma barideen? Ma aanu baryin, balaaya anugu dhacday. Shalay haddaan taladaada yeeli lahaa maanta taas iguma dhacdeen. Haye, wiil baa layga qaatay. Haye, wiilkiina haddii sidii baa lagu qaatay. Markaasu wuxuu ku yidhi dadqalkii, shalayna waa tala xumay, may wixii shalayna waa arrin xumay, xalana waa orod gaabnayd. Wuxuu sheegayaa isagu inuu yahay qofkii wax qaatay, laakiin ma dareemayo. Wuxuu yidhi shalana wayla arrin xumayd, xalana wayla orod gaabnayd. Marka haddii qof kula taliyo, waxaan ka dhex helaynaa haddii tala lagu siiyo, waxaa laga yaabaa taladaasi inay ku anfacayso. Iska dhegayso, lacag kuuguma joogto. Horta bal maqal qofkan wuxuu ku leeyahay. Markuu qofka hadalka bilaabo ha kusoo boodin oo odhan wanaga aamus. Goorma weligiisba isagoo wax fiican sheega lama arag. Bilay kolley qorshaa ku jira ama waxbaa ku dhex jira ama micna qofkan u hadlayaa. Marka waxaa la dhahaa tala walaaldiida turaantura ma huro. Waa inoo iyo insha Allah iyo fideoga dambe. Ayaamahan mashquul baan iska ahaa, ciid iyo waxbaa soo galay. Inkastoo ayd maanta inaa ciidda ka hadlo, haddana ciidda dad kalaa ka hadlo aan u daayay saaxiibaday qaarkood. Insha Allah waana soo gelin doonaa. Geeskaygan waxaa fadhida Faa'isa Xasan, saaxiibtay kiibaa mootadii kiciyey. Salaam, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.